Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa bannaanka ayaanu soo baxnay. Markii hore waxaan idinkala hadli jirnay qolka aan wax ku duubo. Mowduuc yar oo iska hadal ah yaan rabaa inaan idinla wadaago. Dabcan meeshan aan joogo haddeertaan waa Dawxa, Qatar, waddanka Qatar. Biyahan hortiina ka muuqdana waa biyihii Khaliijka, gacanka Khaliijka. Marka magaaladiina waatana dhinacani naga jirtaa. Mowduuc yaraan ka hadli doonaa insha Allah, laakiin waxaan fadhiisan doonaa badda agteeda. Yalla, halkaas aadna. Ahey, waa isu soo laabanay. Waxaan joogaa meel aan isdhihi karo waa meel ku habboon in aan hadlo hadal ka soo go'ay qalbigayga iyo si buuxda ah, si qalbiga uga soo go'day, maadaama baddii aan dul fadhiya, meel iska degan oo ay tahay, kulaylna aan ahayn, qabowna aan ahayn, jawigu iska fiican yahay. Saddexda maalin u dambeysay kanaalka ee Ramadaanka waxaan soo gelinay saddex muuqaal oo dhacdooyin taariikhi ah. Ramadaanka intuuna bilaaban isbuuc ka horna waxaan sheegay in maalin kasta oo Ramadaanka ka mid ah si joogta aan u soo gelin doono muuqaaladaas. Laakiin runtii wuxuu ahaa qalad aad u weyn oon sameeyey, sababtoo ah waxay noqon weyday arrin yacni suurtagal ma ahan. Inaad hal muuqaal diyaariso wuxuu kaaga baahan yahay waqti dheer. Haddana haddii yihiin dhacdooyin taariikhi oo u baahan in aad ku samayso saxitaan, kelmad kasta aad isdul istaagto inay sax tahay iyo in kale, sababtoo waa arrin khatara inaad dhinaca taariikhda aad wax aadan hubin iska soo geliso. Haddii kale waxaa dhimanayso misdaaqiyadaada iyo dadnimadaada. Waana qodobka ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan ee laga rabo qofka markuu kanaal YouTube leeyahay inuu ku dadaalo, ama warbaahin uu ka shaqaynayo, inuu runta iyo xaqiiqada uusan dhinacna u dhaafin. Ciddii doonaysa ha ka xanaaqdo. Taas waa arrin muhiima jiddan. Haddaba saddex muuqaal baan diyaariyey muddadii intuuna Ramadaanka soo gelin, oo shalayta xalayta kii u dambeeyey ahaa furashadii Fatxu Makka, kaas ayaa u dambeeyey. Haddeertan wax gacanta ku hayo muuqaale ma lahan. Arrinka kale ee xusida mudan ayaa ah, waxaad moodaa saddexdaas muuqaal, mid ku saabsanaa dagaalkii Beder iyo mid ku saabsanaa furashadii Andalus iyo kii u dambeeyey ee ku saabsanaa Fatxu Makka, in dadku aysan ahmiyad yacni weyn uusan u lahayn, ama dadka daawaday markaan fiiriya aysan badnayn, oo laga yaabo qofka in uu is yidhaahdo wax yacni muhiimad ama macquul ah kalamaad bixin oo faa'iide ah muuqaalkaas. Waxaa laga yaabaa dadka inay taariikhda akhriyeen, arkeen Ghaswatu Badar, waxa badan maqleen oo ay la noqotay yacni mowduucun lagu soo celiyey, mar walba lagu soo celiyey. Aad ayaan u maqalnaa qisooyinka siirada iyo dhacdooyinkaas. Waxaad ka qiyaasaysaa ama aad ka arki kartaa dadka daawaday saddexdii muuqaal u dambeysay iyo muuqaaladii ka horreeyey, kii ku saabsanaa baaritaankii la sameeyey ee 75-ta sano socday, kii kaloo ku saabsanaa mowduuc, labadii mowduuc ee u dambeeyey ee nafteenna iyo maxay ahayd waxyaabahaas ku saabsanaa. Marka runtii aniga markaan qiyaasay oon dib iskugu laabtay, waxaan dareemay yacni muuqaalada ama mowduucyada noocaas oo kale ee dadka noloshooda sida weyn u taabanayo, qofka markuu daawadu isleeyahay noloshaada muuqaalkan waxba kusoo kordhin karaa, in uu aad iyo aad muhiim u yihiin muuqaalada noocaasna, kanaalka ay yihiin kuwa ugu daawashada badan, oo dhinaca taariikhda iyo mowduucyada juqraafiga ah aad muddo dadka yacni muhiimad gooni inayna siinin. Taas waa arrin aan dareemay oo yacni aad ka arkaysa muuqaalada marka dadka daawanayaan. Runtii aniga xitaa, aniga shakhsiyan, anigaan hadda idinla hadlay, mowduuc noocaas oo kale ee markaan diyaarinayo, yacni mowduuc ku saabsan dhacdooyinka nolosha, haddii ay noqoto dhiirigelin, haddii ay noqoto baaritaan la sameeyey, waxyaabaha noocaas oo kale markaan soo gudbinayo, waxaad moodaa yacni qalbigayga inuu si 100% oga soo go'ay oo aan yacni aad ugu faraxsanay markaan soo gudbinayo, aan isleeyahayna fikirkaada iyo waxa maskaxdaada ku jira si buuxdaad u gaarsiin kartaa dadka. Waxaad moodaa mowduucyadaas markaan diyaarinayo in yacni sida maaragta wax kugu soo degay oo kale hal mar lagu yidhi. Anoo meel iska fadhiya waxaa laga yaaba inaad Maskaxdaad hal mar iska dhaadhiciso mowduucaas inaad soo gudbiso, waxaa kuu sawirmaya adigoo diyaariyey mowduucii oo diyaarsan, wax kasto ku saabsan. Baynamaa halka mawaadiicda ama barnaamijyada qaybaha taariikhda iyo juqraafiga iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay yihiin uun macluumadan dadka uun gaarsiiya, yacni macluumadan dadka qofkii waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu jiro, bal macluumadan dadka gaarsii inay tahay oo waajib ku saaran iska gudbiya. Halka barnaamijyada nooca kale ee nafteenna iyo nolosha, damiirka, akhlaaqda guud, falsafada, waxaas la xiriirana markaad soo gudbinaysa ama markaan soo gudbinaya aan dareemay wax yacni aniga aan ku raaxaysanayo kale, wax aad u macaan. Marka wallahi hadeertaan waxaan ku fikirayaa kanaalka inta badan ma u beddeshaa. Mar baan xitaa waxaan sameeyey codbixin idin weydiiyey, ma u beddeshaa inta badan mawaadiicda ama muuqaalada ku saabsan dadka noloshooda, yacni qofka waxa asaga uu dareemayo. Yani hadda mawduucyada u dambeeya kale marka qofku daawado, waxaad commentiga markaad akhriso waxaad arkaysa dadka ayagoo leh inaad aniga iga hadlaysaad u malaysaa. Markii labalabaynta ay ahayd hawshan inuu qofku dib u dhigo, yani waxaa laga yaabaa inaad aragto 100 qof oo leh waxaad moodaa inaad aniga iga hadlayso. Taas waxay ku tusinaysaa inuu yahay mawduuc dadka noloshooda taabanayo. Yani qofka markuu wax soo gudbinayana waxaa fiican dadka humuumtooda, dadka waxa ay daneeyaan inaad soo gudbiso, oy dadka qiimeeyaan ama ay u hayaan. Alxamdulilah, dad kulligeen muslimiin baa wada nahay. Taariikhda qisooyinka islaamka waa la akhriyaa, kutubti baa yaallo, waana arrin muhiim ah. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa in uusan ka helin wax asaga markaasi toos u taabanaya noloshiisa ka shakhsi ahaan. Ilaahay qofka bini aadamka noloshiisa qiimo weyn ayuu siiyey. Yani khasaarada ugu weyn waxaa la yidhi yani waa qofka inuu naftiisa khasaaro. Ina aladiina, aayadda hadda ma xasuusto, aladiina khasiruu anfusahum, dadka naftooda khasaar. Yani adduunkan Ilaahay inaad ku noolaato ayuu kugu talagalay, inaad ku noolaato nolol wanaagsan oo xayaa yani qofka bini aadamka u qalmanto aad ku noolaato. Qofka marka wax kasta oo naftiisa la xiriira ahmiyad gooni ayuu siinayaa, oo waxaad moodaa in wax kasta oo ku saabsan asaga markuu muuqaalkan daawado uu macno kala bixi karo in uu muhiimad gooni u leeyahay. Marka runtii inaa idinku dheerayaa laga yaabaa mawaadiicda ama mawduucyada noocaas oo kale ah waxaad moodaa in aan aad u jeclahay. Hadda mawduuc maalin dhow xalayta xataa markaan soo upload gareynaya kii ku saabsanaa Fatxu Makka, niyaddeyda waxaa ku soo dhacday hal mar, insha Allah markii ciidda la gaaro ayaan ka hadli doonaa, oo ah tahniyadda aad qofka u dirayso u yeel ruux. Maxaa loola jeeda arrinkaas? Qofka markii Ramadaanka bilowgiisa iyo ciidaha waxaa jirta tahniyad. Waxaan loon ama aan joognaa xilligan wakhtigii social media, WhatsAppka, oo waraaqo diyaarsan, kumanaan waraaqo oo diyaarsan qofkii loo diraayo, uu qofkii qof kale usii diraya tahniyadee, laakiin aanan lahayn ruux, naf aanan lahayn. Taasoo ah in qofkan uu iska diray laakiin si qalbigiisa ka soo go'day. Yacni hadda dad qof u dirto subaxdii qoraal adiga aad gacantaada ku qortay, keyboardka aad ku qortay mobilka, ama cod aad u duubto ood dhahdo "Salaamu calaykum, subax wanaagsan walaal", qofka magaciisa aad sheegto, farqi weyn baa u dhexeeya markaad u dirto qoraallada iska diyaarsan sida ubaxa kuwa ku dul qoran yahay oo kale, "Good morning", "Sabaax alkhayr", waxyaabaha noocaas oo kale. Qofkii kumaba soo jawaabaya xataa markaad u dirto. Shalayta aniga waxaan tijaabiyey maalintii ciidda Ramadaanka, maalintii waxaan u wada ah bilowga Ramadaanka, yar baan waxaan u diray codkayga. Waxaan idhi "Salaamu calaykum walaalkiis, yar aan saaxiibanahay, Ramadaan kariim", Ramadaanka ugu tahniyadeeyey. Yarkii uu ii soo jawaabay, wuxuu yidhi waxaa isoo gaartay ku dhowaad 100 tahniyad, laakiin taadaa saamayn igu yeeshay. Sababta wuxuu yidhi saamaynta si toosaad ila hadasha, anigaad ila hadashu yidhi, yacni iimaadan soo dirin waraaqahan kumanaanka dadku isu diraan oo iska diyaarsan oo ubaxa iyo waxyaabahaas imaad soo dirin, si toosaad ila hadashu yidhi, si toose aniga magacaygaad sheegtay, taasna saamayn ayay igu yeelatay qalbigayga keligay. Yacni wuxuuna yidhi waa qofka keliya aan u jawaabaa taa qofka, yacni 100 qof baa usoo diray warqadeyda ayuu yidhi, saamayn ay kugu igu yeelatay sababtoo magacaygaa sheegtay, shakhsi ahaadna igu soo dirta. Marka waxaa fiican in dhinacaas mawduucyada noocaas oo kale waxaad mooda qofka markuu daawado ama uu maqlo inuu wax naftiis ay ka bedelayaan. Marka insha Allah mawduucyada noocaas oo kale ayaan hadda kadib ahmiyad siin doonaa.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan hadda inta Ramadaan ka dhiman saddexdaas mowduuc aan soo gudbiyey, maadaama dadka ay xoogaa yar cajabin waayeen, waqti kalena aan u haynin. Insha Allah wax hadda ka dambeeya waxaan isku dayay sida caadiga, haddii ay noqoto usbuucan, usbuucii laba video oo ku saabsan nolosheena, yani nolosha bini aadamka, qofka noloshiisa waxa saameynaya, taabanaya. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan dadaal badan sameeyo oo yani muuqaalo, waxaan ula jeedaa aan kutub badan soo akhriyo, waxyaabo badan aan xikmado kala soo baxo, kadibna ayagoo si maaragtay yani u duban, hilib dubana kor lagu keeno, si u yara dubana u karsan inaan idiin soo gudbiyo. Marka mobile ayaan ku duubayaa, tayada muuqaalka waxaa laga yaabaa inay xun tahay. Haddii xataa ani aan wejigayga soo muujin lahaa, iftiin fiican ma lahan, si fiican looma arkaayo. Insha Allah mustaqbal kaamera fiican markaan helno oo maaragtay yani xaalku si fiican noo noqdo, insha Allah ayaan studio samaysan doona, sidaas isla hadli doonaa insha Allah. Intaas ka horeyso, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.